Kani waa bartamaha magaalada Mombasa. Kumanaan qof oo muslimiina ayaa waxay isugu soo baxeen oo dabaaldegidda dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku beegan maanta ay ku beegan tahay taariikhdu 12-ka bisha Rabiicul Awal sannadda 1441. Waddooyinka magaalada Mombasa ayaa socod dheer ay kusoo kala bixiyeen iyagoo akhrinayay qasiidooyin iyo nabi ammaan isugu jira afka Kiswahiliga ee looga hadlo dalkani Kenya iyo afka Carabiga. Waddooyinka hareerahooda ayaa waxaa safanaha dad aada u fara badan, kuwaasi oo ka qaybgelayay dabaaldega dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusmo FM shucuurtooda uga warbixiyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo dabaaldegyada dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Magacayga waa Maxamed Xaaji Cali, waxaana joogaa Bambaasa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa u dabaaldegaynaa dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo bisha Mawluud Rabiicul Awal wakhtiga oo nebigu dhashay. Waa aad baan ugu faraxsanahay wakhtiga uu nebigu dhashay, waa aad baan ugu faraxsanahay. Aad baana looga dabaaldegayaa magaalada Bambaasa. Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, alxamdulilah. Sanadkan sanadkiis waxaan rajaynayaa anagoo caafimaad qabno, cumro dheer saan iyo si ka daran aan u faraxsanahay. Ilaah intaa nabad nagu gaarsiiyo aan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta aad u faraxsan aanu ahay Cabdiraxiin Cali Shariif Maxamed. Waxaan joognaa mutaalaha Mombasa, xaafad Tibatoon. Waxaan joognaa khaasatan Mawlid. Maasha Allah, in Allah wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliiman. Maanta aad u faraxsanaa. Waxaan joognaa, maasha Allah, cumrateer, maasha Allah, siyaarteed, insha Allah. Waxaan socotaa walaale meetad arday joogtiin taawash wacan, insha Allah. Aad u faraxsanahay aan joognaa Makadara Ground.
U dabaaldegidda dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa ay magaaladani Mombasa ay ka mid tahay meelaha sida weyn caanka ay ugu tahay, iyadoona fagaarooyinka kala gedisanaya masaajidada si weyn looga xuso bisha mawliidka dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalo xeebeedda Mombasa.